Hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Hadda waxaa la hadal hayaa inay jabhada ka dilaaceen Somaliland. Waxaan u sheegaynaa waa jabhado rajo muujinaya Somaliland ee maaha jabhado duminaya Somaliland. Nimanka dalka xukuma, madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, waxaan u sheegaynaa hadday qalinka iyo aqoonta iyo nabadgelyada dhegaysan waayeen oo ay ka soo noqon waayaan sida ay u fikirayaan, dee qorigaa la qaadanayaayo qoriga yaqaanaan meel kastana cid walba qoriga way qaadani. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa madaxda xisbiga Waddani ugu sarraysa oo lagu eedeeyey dad hubaysan oo Soomaaliya laga soo diray oo la hayo inay la xidhiidheen oo xidhiidho telefoon kula sameeyeen aynoo sheegay. Arrintaas ayuu mawduuceennu noqonaya aanu ka faalloonaynaa. Sida aynu warbaahinta ku arkaynay kiliibka iminka halkaa aan soo dhigayna aa ku dhegaysanayseen, wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ama arrimaha gudaha, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wuxuu inoo caddeeyey in ay hayaan maxaabiis hubaysan oo dalka dhibaato ka waday oo la qabtay, xidhiidhna uu la sameeyey guddoomiye musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, horena guddoomiye u ahaan jiray. Arrintaasi runtii arrin aad iyo aad miisaankeeda ula weeyaan oon fududayn ama si fudud la isaga odhan karin. Intaanan arrintaa u gelin, anigu waxaan aaminsanahay inay 95% run tahay. Mana dulmayo Cabdiraxmaan oo inaan dulmo ma rabo isaga iyo shaksi kale toona, laakiin wixii aan ka arkay baan dee ka shidaal qaadanaya. Waxaan ka arkay waxa weeyaan Cabdiraxmaan dee awoodunbuu u waayey xisbiga Waddani, taagun bay u waayeen, teelo umay dhigan dalka. Jabhad baynu ogeyn ay sameeyeen iyagu oo ay dhaqaalaha ku bixinayeen oo ay Puntland geeyeen oo siday Somaliland loo soo dagaalanto. Dee xagga allun bay ka socon weydo, ayaga iska soo horiyey oo taag ba halkaa dhigtaye, dee teelo may dhigan, talaanay ku baxday, talaana lagu tegay halkaa. Waxay inoo caddaynaya markhaati u ah ninka musharaxa labaad ka u ah Ciro ee ku xiga ee Maxamed Cali leedhaa, fagaaruu ka sheegay oo uu yidhi jabhadaanu rajo abuurayaanu samaynay, jabhada rajo abuuraya. Waxaa kale uu hadalkiisa raaciyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi buu yidhi qalinka ma yaqaanaan, qorigay yaqaanaan, qorigaanu kula wadina, isagoo dhaaranaya wallaahi bilaahi tallaahi weliba. Ninkaasi wixii dee kuwa kale qaranayeen buu ku dhawaaqay oo eedaankii hoos loo dhigayey buu kor u qaaday. Dee waa war dhan uu inoo warramay. Jabhada rajo abuurayaana ma jireen, rajo waxay u abuurayeen kuwa Somaliland duminteeda iyo dhibaatadeeda doonaya ee cadowgeeda ah ayay rajo u abuurayeen. Somaliland dee jabhada la sameeya rajo uma abuurto, uma abuuray, laakiin cadowgeeda rajo u abuuraysa. Waxaanu inoo sheegay inuu cadowgeeda ka mid ahaa isaga iyo kuwa kale uu fariinta u dirayba. Marka nimanka noocaasaynu soo aragnay madaxdooda saa ku khudbadan iyo ficilkooda inaynu aragnay, tanna inay 90% iyo dhowr ay noqonayso run shaki kuma jiro. Aan u soo noqdo hadalka Maxamed Kaahin. Ayagoo arrintaa og ayay madaxda ayaa xisbiga Waddani uu soo dalbaday haddana mudaharaad. Laba cusub ayuu wasiirka dakhligu baryayay inay u yimaadaan madaxda xisbiga ugu sarraysaa oo ay xeerkan ay hayaan in la raacayo ee xilligii la sameeyey uu waddanka xukumayey Xirsi 12-kii baa haydoo xilligaa uu Xirsi xukumayey, Cabdiraxmaanna golaha wakiilada uu xukumayey, labadooda dalka ay ugu sarreeyeen. Xeerkii la sameeyey ayuu ka baryayey Maxamed Kaahin inay fuliyaan, inay saxeexaan daa'iyo waxay u quuri waayeen inay u yimaadaan.
Oo waxay soo dirayeen Xamarji iyo dhalinyaro kale dee inay aqbalaan. Waa jileec xagga dowladda ka yimi. Waa aad baan runtii ula yaabay, una diiday anugu. Qofkii caqlilan uu diidaya. Nin bannaankaa jooga oon awoodi gacanta ku hayn, oon waxba gacanta uga jirin, oo xeerkii iyo sharcigii diidan, oo la baryayo oo kibirsan, oo haddana aad ku eedaynayso inuu ciidamo kale la xidhiidhay oo dalka duulimaad ku ah, inaad mudaharaad maantana u oggolaato, caqligu ina siin maayo. Ilmaad reyaal idinka yeeli maayo. Maxamed Kaahinow, waxaanu idin daba soconnaa eenu kuwa kale idinka jecel lahay, adiga iyo Maxamed Muuse Biixiga madaxweynaha iyo gruubkiina maamul waddanka nagu maamulaya. Waxaanu kuwa kale idinka jecel lahay qabyaalad aan naga xigtaan idinkama jeclin, jacayl iyo caashiq aan iska kin caashiqna idinkama jeclin. Inaad dalka daacad u tihiin baanu ognahay, way noo muuqataa. Inaad tacab gashateen baa noo muuqda. Inaad isleediin xaqiijiya tacabkiinna baa noo muuqata. Inaad kuwa maanta siyaasadda idinkula jiray, idin garab ordaya ee mucaaradka sheeganaya dalka u dhaantaan baa noo muuqata. Haddaanu qaar berritoola idinka idinka wanaagsan aragnana, dee xeerinimo yaalla kuwaasaanu raacayna, because annagu dalkaanu daba soconnaa ee shakhsiyaad ma daba soconno. Dadkeennu badankiisu hebeley daba socdaan ama qabyaalad ku daba socdaan ama haddii Alle ku Roy dana shakhsiya ku daba socdaan ama dee wax ka dhex kale ku daba socdaan ama iska caashaqeenba. Annagu kuwa ma nihin runtii. Waxaanu ku daba soconnaa kuwa maanta idinla siyaasadda ku jira idinku dherarsanaya. Inaad dhaantaan baan ognay oo waddanka u dhaantaan. Perfect ma tihidinoo dee Ilaahay ayuunbaa 100%. Laakiin wax waa idinka qaldamayaane inaad daacadtihiin oo waxna idinka qaldamayaan oo bashar u tihiin qaladkaan ognay. Maanta qaladkii waa ku jirtaan, runtaan aanu idiin sheegayna. War dalkan waxaa lagu soo xukumayey xukun adag iyo xoolo baadoo la bixiyo. Labadiiba waa idinka muuqato, idinkama muuqato. Xoolana bixin maysaan oo wataa dee waxaa qaylinaya idinla dagaalamayo dham hunguri ba idinkula dagaalamaya oo bixin maysaan, ilaa waa la isku furtaaba xoolaha marka qaare. Xukunkii adkaana idinkama muuqdo. Wa idinkaa ninkii argagixisada la hadlay ee la xidhiidhay le waxaan u ogolaanay mudaharaad ee kolba uu Xabarji idiin soo dirayo isagoo muraad loo waraaq idinka baahan. Dee ilmaada reelna dhiqi mayso, inama dhaqayso. Wasiirka daakhiligu hore ayuu inoogu khudbadeeyo, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin Axmed 30 weriye oo reer Somalilandaba dowladda Soomaaliya ka qaata mushahar oo aanu xogtooda hayna. Dee arrin fudud mahayna maalintaaba in la qabto 30-ka oo lagu qaaday, ila waa qaayimul wadaniino, waa adduunka kale wuu deldelaa qofka dalkiisa cadow kale u soo raaca, wallahi wuu deldelaa, xadhig maaha. Dee nimanka noocaasa ku haysteen raadadka iyo caddaymaha inaa xidhaanoo ku qaadaan oo ku eedaysaan bay hayd. Ee inaa haddii Alla kuu roonyay idinkoon waxba ka qaadayn dadka u sheegtaan, daadeer sax may hayn. 30-kii maalintaa caadi baa ka dhigteen wixiina wax caadiya yihiin. Laba soddonaad oo kalea maanta ku biiray oo halkii u shaqo tagay iyaguna oo hadalkii dee caadi bay noqotay. Markaa waxba soo kordhiseen mise waxbayna yeesheen? Dee waxbayna yeesheen. Waxani waxa halkaa marka amaan national security laga hadlayo wixii ku lagu lihi in markaaba la qabto weeyaan. Anigu haddaan halkaa maanta Maxamed Kaahin joogi lahaa oo aan heli lahayn xidhiidhkaa Cira uu la sameeyey, dee intaan soo qabto ayaa markaan xidhana aan sheegi lahaa wixii aan ku xidhay oon odhan lahaan qareen qabso isdifaac siday saxdii wasdaa. Laakiin ninkii aan ogahay inuu xidhiidh la sameeyey kuwii dadku soo duulay ayaan mudaharaad u fasaxayaa, caqligaan na siinay, wax la aqbali karana maaha. Environmentkeenu ku dhex soconnaa maanta ama situationkeenu ku jirnaa waa kii ammaan darrada iyo dagaalka iyo qarxiska iyo dada la'ayo. Marka wax buuqan aad sahashanaysaan ee fudaydsanaysaane iyo dadkan buuqaye waxbaanu leynaynaa hanjabayaa, idinku waa fudaysanaysaan xaggiina dad ka hadlaya u aragtaan, laakiin saa maaha. Waxay noqonaysaa dhiilkaa buuxsamaya, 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 wuu fatahayaa, dabeeta waxaa imanaya qaraxyadii iyo dagaalkii baa imanaya. Haddaan afku xumaan gacantuma xumaata baa layidhi. Waan ogahay oo awood maanta inagu soo duuli karto baaxaddeeda lihi oo Somaliland wax ka qaadtaa ma jirto, iyadoo ka taag daran oo aanu suugagiyo kaawiyeeyo nooc kasta hubkaa wadanno oo aanu dalkayga haysano tignika haysanaa ayaa reerkayga waxba ka qaadi waaye. Taasi waa la og yahay, laakiin siyaabo kale oo wax loo yeeli karo badan baa jirta.
Siyaabo kale oo la iskaga kala horkeeni karaa jira. Haldoorka waddankaa la dili karaa, si fudud loo dili karaa, madaxda waddankaa la layn karaa, ajanabiga inoo imanaya la layn karaa, dalkeenna si fudud baa lagula dagaalami karaa. Meesha saldhigga u noqonaysana waa meesha idinkuba afkeeda ka sheegaysaan. War dowladdii Xirsi madaxda ka ahaa, war ninka halmeen kelmad ku hadlaa guriga loogu daadan jiro, arriyadu ku daadan jirtay oo ay wax ka qaban jirtay, wuu ku saxsanaa, wuu ka hortegayay. Idinna waxaa leedihiin nin dad hubaysan la xidhiidhay oo madax inoo ah ayaanu daawanaynaa oon weliba mudaharaadkana u fasaxnay. Sidee u dhici karta? Wax la aqbali kara maaha. War dalkan xukun adag iyo xoolo ayaa lagu soo waday la bixiyo oo dadkaa iimaanka beelale qaylinaya la siiyo. Midna maanta idinkama muuqdo, midna maanta idinkama muuqdo. Nimankaasi way ka shaqeeyeen maalintay u cayimeen mudaharaadka. Waxay ku soo beegeen maalintii waftigii ugu ballaadhnaa Maraykanka imanayay. Way ku soo beegeen oo ugu talagaleen. Maalin walba haddaad nin badheerayo oo ku talagalay, way ogyihiin mudaharaad maalin la sameeyaa oo laga soo noqdo duhurka laga soo rawaxaa inaanu waxba bedelayn, way ogyihiin. Laakiin iyagu niman mudaharaad ku socdaa inaad fahantaan baa wanaagsan maaha. Waa niman in layna kala qaybiyo oo dad la laayo oo dagaala dhacaan doonayo oo si fudud dowladda loo fashiliyo iyo qarannimadeena, oo adeegsanayaan dowlado kale oo lacago kaloo ajnabiga ay soo marayaan oo lagu bixinayo. Dadkaa qaylinaya habeen iyo maalin qaylinaya nooc kasta leh in laga hadashiinayo, wallahi lacag baa lagaga hadashiinaya. Tay bixinayaanna inaanaydan weligii bixin karin idinku. Waxaan leeyahay waxaasoo dhami waa waxaynu ognahay. Ilmaadirayaa laydinkama aqbalayo. Waxaan awoodaan dowladay. Wiiggan gudihiisa dhowr qof baa la xidhay oo kuwii hanjabayey warbaahinta ka hanjabayey lahaa mudaharaad baanu samaynaayo, dagaal baa dhacaya baa la xidhay. Goojadaa dhabarka la saaray. Xaafadayda cidnoogama xogaarsana. Wallahi inaan qof u soo baxeen, qof inaan u soo baxeen, idinkaa ka furay oo wax allo wixii hurdoo dhan kiciyey dowladda baa kicisay oo tiri waxaan ogolaanay mudaharaad. Dee mudaharaadna maaha, waa dagaal. Hurdada ka kicisay, bajiifka ka kicisay, dhabarkaana ka jabisay wax allo wixii laga hortagayey ee lagaga hortagayay halkaasoo dhan iyo wixii la kala furfuray. Dee ilmaha arrintaa sax maaha. Dhaliishaa dowladdu maanta iyadaa leh. Sidanaa waddanka u wadaano waa sidii uu ku fashilmayey. War ma inta dad la laynayo innaga ah oo la laynayo la odhanaya reer hebel baa dila baad sugaysaa? Horeynu u ogeyn oo halkaa lagu dilay bartaga gargaar lagu dilay Cawil Cadamiyo dad kale oo fara badan lagu dilay. Waanu joognay magaalada habeenkaa. Ma doonayo inaan dhex galo ciddii dishay iyo ciddaasay ahaayeen, laakiin xoogaal baan u ahay. Intii oo kale iyo labadeedba waa la samayn karaa maanta, oo la odhan karaa inta dad la laayay Garxajis baa laayay madaxdii iyo haldoorkii reerka ah. Waxaa la wadaana waxaa ka hortaga oo dowladnimada muujiya oo xukun adag muujiya. Meeshan aan hobranaysaan garan maayo. Dowladdiinna waa dowladdii ugu miskiinsanayd ee soo marta Somaliland, waxaana laga dhigay tii ugu xumayd iyo dictator waa laga dhigay, idinkoo arkaya laga dhigay. Laydinka aqbali maayo waxba madaraya, lama daawan karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.